بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeennii 40kii su-aalooda nabigu uu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam waxaan ka bilaabayna alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidka 27aad. Ayu lacmaali axabu ila Allah? Camal keebaa Ilaahay xaggiisa loogu jeceyl badan yahay? Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annahaa qaalad, waxay tidhi: su'ila nabiyu, nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayul acmaali axabu ila Allah? Acmaasha la sameeyo keebaa Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay? Ayul acmaali, acmaal la sameeyo, axabu, keebaa loogu jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adwamuhaa, kan la joogteeyo, wain qalla, haba yaraade. Muttafaqun caleyh. Ilaahuna waafaji camalka inaan joogtayno on daa'im ka dhigno, ilaahuna waafaji. Muttafaqun caleyh. Waa xadiid qiimo badan oo qiimo badan oo qiimo badan. Ayul acmaali axabu ila Allah? Qaala adwamuhaa wain qalla, haba yara. Fawaa'ida xadiidka waxaa ka mid a alxahu in laisku booriya calaa mulaasamati rifqi, dhimrin iyo maaragtay iyo dhibyarayn in la laazimo fi lacmaali, waliqtisaari, in lagu gaabsado calaa maa yudiiquhu lcabdu, addoonku waxa uu awoodi karo. Waxaa kaloo laga faa'iidaya almudaawamatu, in la joogteeyo, cala alcamali, camalka ayaa axabu loo jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, min an yashuqa alinsaanu, qofku inuu dhibo, nafsahu, naftiisa, calaa camalin, camal uu ku dhibo, huma yanqadica, camalkii markaa uu ka kala go'o. Taa iyada waxaa ka fiican camal la joogteeyaa ka fiican wey. Umunaa Caaisha waxay weydiisay, waxay warisay in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey camal Ilaahay maaragtay loo qabto, xaggiisa loo taro, keebaa uu ugu jecel yahay? Nabiguna wuxuu ku jawaabay: midka la daa'ime ee la joogtayo, haba yaraade. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha wa can abiiha Abi Bakr annahaa qaalad, waxay tihi: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayul acmaali, camal la sameeya, axabu ila Allah, keebaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay? Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: adwamuhaa, kala daa'imaa loogu jecel yahay, wa in qalla, haba yaraade. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyh wey. Alxadiidu thaaminu walcishruun, xadiidka 28aad. Wama almufariduun? Maxay yihiin kuwa dikriga maaragtay badan wey? Can abi, xadiidkana dikrigu ka waramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: sabaqa, way hormareen oo xagga jannaday u hormareen, almufariduuna, kuwii markaa dikriga badnaa. Almufariduun waa kuwii maaragtay la keliyoobay, keligood maaragtay dikriga la keliyoobay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama almufariduun? Kuwa khayrka la keliyoobay ee xagga jannada u hormaray waa kuwe? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha, Ilaahay kuwa xusa wey, kathiiran, wax badan, iyo wadhaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa, kathiiran, iyaguna wax badan. Rawaahu Muslim. Qolada Ilaahay in badan xusta, qoladaa way qolada xagga jannada u dheeraysay. Min fawaa'id alxadiidna waxaa ka mid a addaakiruuna Allah, kuwa Ilaahay xusa, kathiiran, wax badan, iyo wadhaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusa iyaguna, kathiiran, wax badan. Infaraduu, way la keliyoobeen, can gayrihim, keyrkood bay ka keliyoobeen. Wa sabaquuhum, wayna oga dheereeyeen, bilujuuri, ajriga iyo xasanaadkana way oga dheereeyeen. Waxaa kaloo xadiidku uu faa'iideynayaa alxasu, in laisku booriyo, cala alikhaari, in la badiyo, min dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa in la badiyo, iyo wa bayaani fadli dhaakiriin, kuwa Ilaahay xusa fadliga ay leeyihiin in la caddeeyo. Wa bayaani fadli dhaakiriin, qolada Ilaahay xusta fadligooda in la badiyo markaa waay in la caddeeyo dheh. Alxasu, in la booriyo, cala alikhaari min dikri illah.
Iyo wa bayaan in la caddeeyo fadli daakiriin, kuwa Ilaahay xusaya fadligooda in la caddeeyo. Xadiidku waa xadiid qiimo badanoo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala buu sheegaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: sabaqa, way hormareen oo way dheereeyeen oo way galeen, almufariduun, kuwii dikriga badnaa ee la keliyoobay, dadka ka keliyoobay oo dikriga la keliyoobay. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: wama almufariduun? Kuwa maaragtay dikriga la keliyoobay maxay yihiin? Ama kuwa maaragtay dikriga badan maxay yihiin? Mufariduun maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: addaakiruuna Allah, kuwa Ilaahay xusa weye, kathiiran, in badan, iyo wadaakiraatu, gabdhaha Ilaahay xusa iyadana, kathiiran, in badan. Rawaahu Muslim. Wadaakiraata kathiiranti unbaa iyagana u taala oo qeydku ma kala hadhaya, rag iyo dumarku isku dhinac baa la marin. Alxadiidu taasicu walcishruun, xadiidka laba xadiidka 29aad: Ayacjizu, miyuu ka caajizayaa, axadukum, qofkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii kulli leylatin, habeen kasta, thulutha alqur'aani, qur-aanka thuluthkii, qur-aanka oo saddex loo qeybiya meel ka mida inuu akhriyo qofkiin miyuu ka caajizayaa? Can Abi Darda radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayacjizu, miyuu ka tabarbeelaya oo ka caajizayaa oo awoodi kari waayaya, axadukum, qofkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii kulli leylatin, habeen kasta, thulutha alqur'aani, qur-aanka thuluthki, qur-aanka oo saddex loo qeybiyey meel ka mida inuu akhriyo habeenkii qofkiin miyuu ka caajizaya, miyuu ka tabarbeelaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa kayfa yaqra'u, sidee buu u akrini, thulutha alqur'aani, qur-aanka thuluthkiisa? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad, suuradda la yidhaahdo waa suuratu likhlaase, tacdilu, waxay u dhigantaa xagga ajriga, thulutha alqur'aani, qur'aanka thuluthkiisay u dhigantaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan fawaa'idiisa ayayna ka mid ahaatay, bayaanu fadli suurati alikhlaas, suuradda la yidhahdo suuratu likhlaas fadligeeda in la caddeeyo, wa ana qiraa'ataha, akhrinteedana, tusaawi, inay u dhiganta, qiraa'atu thuluthi lqur'aan, qur-aanka thuluthkiisa oo la akriya inay u dhigmayso xagga ajar ahaan. Labo, sacatu fadlillaah, Ilaahay deeqdiisa waasicnimadeedana waa laga qaadanay, tacaala, kor ahaaye, calaa cibaadihi, addoommadiisa, subxaanahu watacaala uu u deeqay, bican jacala, inuu oga dhigay, qiraa'ata suuratin qasiira, suurad gaaban akhrinteeda inuu Ilaahay ka dhigay, tacdilu, inay u dhiganto, thulutha alqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood marka loo qaybiyo meel la akhriyo inay xagga ajriga u dhiganto. Laakiin ayna kaa kaafinayninoo aadan odhanaynin qur-aanka intiisa kala akhrinba maayo, suuradduna baan weligay iskaga celceshan, taa lama ogola. Qur-aankii kalena waa inaad akhridaa, suuraddanna waa inaad badsataayo thulutha alqur'aan bay xagga ajriga u dhigantaa. Gaar ahaan habeenkii markuu qofku sii seexanayo inuu akhristaa u wanaagsan wey. Waaya, cajiib. Ilaahuna waafaji cibaadaadka yar yarka ee jannada lagu galayo wada fudud. Can Abidarda, Abidardaa'i waxaa laga wari, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ayacjizu, miyuu awoodi kari waayayaa, miyuu ka tabarbeelayaa, miyuu ka caajizayaa, axadukum, qofkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii kulli leylatin, habeen kasta, thulutha alqur'aani, qur-aanka oo saddex loo qeybiyo meel ka mida? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: wa kayfa yaqra'u, sideebuu u akrin, thulutha alqur'aan, qur-aanka thuludkiisa seebuu u akrin? Saddex markii loo qeybiyo meel kamida qur-aanka seebuu u akrin? Waa 10 jus, yani 10 jus qofkii waa ku adag tahay fii leylatin, habeen. Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: qul huwa allahu axad, suuradda la yidhaahdo. Qul, dheh Nabi Maxamed, huwa Ilaahay, allahu Ilaahay, axadun, alla keligii aweeye, assamadu, Allahu samad, waa alla dhibka loo sheegto. Lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, isna lama dhalin, walam yakun lahu, Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan, cid u dhiganta, axadun, oo qofna ah. Suuradda Suuratulikhlaas baa la dhahaa. Waa suurad cajiib oo Ilaahay tawxiidkiisiba keliya bay ka hadlaysaa. Tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aan, qur-aanka oo saddex loo qeybiya meel kamida xagga ajriga u dhigantaa. Xadiidkuna waa Bukhaariyo Muslimo, waa muttafaqun calayhi.
Alxadiidu 30 baan ku daraynaa xadiidka 30aad. Wamaa gurfatu ljannati, jannada gurfadeeda. Gurfadu waa qol khaas a wey. Muxuu yahay? Can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam can innabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man caada, qofkii booqda, mariidan, qof xanuunsan, lam yazal, ka zuuli maayo, fii gurfati ljannati, jannada gurfadeeda inuu ku sugan yahay. Laakiin gurfada maanta midhihii baa laga wadaa, cafwan, qolkii lagama wado. Kaa kayn bu ah, kana waa kha wey. Wamaa khurfatu ljanna, khurfa waa kha kan, kaa kayn bu ah, gurfa bu qol bu ah waay. Marka wamaa khurfatu ljannati, jannada midhaheeda wey. Can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man caada, qofkii booqda, mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, lam yazal, ka zuuli umaayo, fii khurfati ljannati, jannada midhaheedii inuu guranayo. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa khurfatu ljannati, jannada midhaheeda maxay yihiin? Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: janaahaa, waa midhaheeda, ay himaaruhaa, midhaheedu wey. Rawaahu Muslim. Marka booqashada qofka muslimka ajriga ay leedahay iyo inaad jannada midhaha ku guranaysaa laga faa'iidayaa xadiidka. Min fawaa'id alxadiidi uu ka mid ah atarkiibu, in laisku booriyey, fii ciyaadati lmariidi, kii maaragtay xanuunsanaya in la booqdo, iyo wa cidami thawaabi alcaa'idi, ka wax booqanaya maaragtay thawaabka iyo ajriga uu helayo weynankeeda ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iday ciyaadatu lmariid, ka xanuunsan oo la booqdo, min xuquuqi lmuslimi, qofka muslimka xuquuqdiisa inay ka mid tahay, wa min adaacaati inay ka mid tahay, allatii daacada oo tuqaribu, qofka u dhoweynaysa, min aljannati, jannada xaggeeda u dhoweynaysa, wa tubaacidu, ka fogeynaysa, min annaar, naarta xaggeedana ka fogeynaysa. Allahu akbar! Ilaahu kuwa aad jannada u dhoweysay naarta ka fogeysa nagu darway. Xadiid qiimo badan. Haddaad rabto midhaha jannada inaad gurato, dadka xanuunsan soo booqo. Wa can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man caada, qofkii booqda, mariidan, lam yazal, ka zuuli umaayo, fii khurfati ljannati, jannada midhaheeda inuu guranayo. Qiila, waxaa la: yaa rasuul Allahi, wamaa khurfatu ljanna, jannada khurfaheedu maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: janaaha, midhaheeda wey, ay himaaruhaa baa laga wada. Jana midhaha bisil ee soo go-ay baa la yidhahdaa, sidaa u raaracsamay ama saa usoo daatay. Ay himaaruhaa, midhaheedu wey. Rawaahu Muslim. Ahay kuwaa jannada midhaha ka gurta Ilahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.